Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Balse warar nin dhacay oo ka xaday bangi lacag kor u dhaafaysa 242 milyan oo dollar, haddana isagoo falkaas sameeyey aan hal maalinna la xidhin oo aan gelin xabsi. Qisadan maanta idinkula wadaagi doona muuqaalkeenan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii dhac ee ugu xeelada iyo siyaasadda badneyd ee soo martay taariikhda, waxaana fuliyey ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Fudaanka Babani Sissoko. Ka hor intaynaan u gudagelin qisada, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Qisadana waxay bilaabatay 8-dii bishii Agost sanadkii 1995-tii, wakhtigaasoo nin kasoo jeeday dalka lagu magacaabo Maali ee ku yaala qaaradda Afrika uu ka dalbaday lacag deyn ahayd bangiga Islaamiga ee Dubay ee ku yaala magaalada Dubay. Ninkan oo lagu magacaabayay Sissoko wuxuu la kulmay ninkan maamulihii bangigaas, wuxuuna weydiistay deyntii. Dabcan wuuna amaahiyey ninkii maamulaha ka ahaa bangiga lacagtii ninkan, laakiin ninkan lagu magacaabayay Sissoko wuxuu ka dalbaday maamulihii bangiga codsi ahaa inuu hal habeen u raaco gurigiisa uu kasoo casheeyo halkaas, arrinkaas oo ku sheegay inuu yahay mahadnaq uga mahadnaqayo deyntan iyo amaahdan uu siiyey. Laakiin khaladkii ugu weynaa ee ku dhacay maamulihii bangiga wuxuu ahaa inuu aqbalay codsigii maalintaas oo uu aaday gurigii Sissoko si uu uga soo cuno halkaas cashada. Ninka maamulaha bangiga ahaa wuxuu ku fikirayay in ninkani uu si caadiya ugu yeedhay oo uu rabo inuu uga mahad celiyo ixsaankaasi uu sameeyey, laakiin waxaanu ogeyn in ninkan uu yahay khiyaanoole oo uu qorshanayo qorshe weyn. Marka ay cashadii bilaabeen, dabcan Sissoko wuxuu bilaabay inuu gudagalo qorshihii, wuxuuna ku yidhi ninkii maamulaha bangiga ahaa: "Waxaan ahay sixiroole, waxaanan awood u leeyahay inaan hal ilbiriqsi gudihii ku labalaabo lacagta. Micnaha tusaale ahaan, haddii la ii keeno lacag $1 milyan oo dollara, ilbiriqsiyo kooban gudahooda ayaa waxaan kaga dhigi karaa 2 milyan." Si uu ugu qanciyo maamulihii bangiga waxaan uu sheegayay inay run yihiinna, wuxuu sheegay in marka labaada uu soo booqanayo inuu hore usoo qaato lacag si uu u hubiyo in hadalkiisu uu yahay run. Nasiib darra, maamulihii bangigu uu ku qancay ninkan hadalkiisii, wuxuuna go'aansaday inuu u taga mar labaad ninkii isagoo sii qaadanaya lacag markan. Marka uu sidaas soo galay gurigii Sissoko maamulihii bangigu, waxaa kasoo horbaxay Sissoko oo ganan oo ordaya, wuxuuna u sheegay inuu kasoo cararay oo kasoo baxsaday mid kamid a qolalkii guriga oo ay soo eryadeen jimankii uu la shaqaysanayay. Wuxuuna uga digay maamulihii bangiga inaanu ka cadhaysiin jinkan, lacagta uu gacanta ku sidana uu aayar dhigo qolka uu u tilmaamay, dibna uu uga soo laabto. Haddii uu sameeyo wax ka xanaajiyay jinkana, wuxuu u sheegay inaan la laabalaabi doonin lacagtan. Dabcan maamulihii wuu iska rumaystay hadalkii Sissoko, wuxuuna sugay inta ay dhammaanaysa hawshani. Siduu sheegay maamulihii bangiga oo lagu magacaabayay Maxamed Ayuub ayaa wuxuu sheegay inuu wakhtigaas ka maqlay qolkii qiiq iyo iftiin aada u weyn, sidoo kalena uu ka maqlay codod ka soo baxaya qolkii. Mudeer kadibna uu qolkii aamusay oo gebi ahaanba ka istaagay dabkii iyo sanqadhii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa, wuxuu sheegay ninkani in lacagtii u dhex dhigay qolka ay labalaabatay sidii uu ballan qaaday ninkan sixiroolihii. Markana wuxuu dareemay maamulihii bangigu farxad, wuxuuna ku kalsoonaaday uu rumaystay hadalkii sixiroolaha. Laakiin Sissoko isna uu ku farxay in qorshihiisii uu toosay. Dabcan wakhtiganna wuxuu kusoo dhacay maamulihii bangigu dabankii loo dhigay. Markii uu ku qancay ninkii maamulaha, Sissoko wuxuu sameeyey, wuxuu go'aansaday inuu usoo diro lacagtii bangiga si loogu labalaabo, isna uu uga faa'iido halkaas. Bilowgiina Sissoko wuxuu ahaa mid usoo labalaabaya oo usoo celinaya ninkii lacagta, wuxuuna ahaa mid la sugaya xaddi weyn oo lacaga maalintii uu soo diri lahaa ninkani. Waxaa lagu sheegay waraaqihii baadhitaanka ee kiiskani maamulihii bangigan ee lagu magacaabayay Ayuub uu ku xawilay 183 mar oo xawilaad lacageeda akoonkii Sissoko intii u dhexaysay sanadkii 1995-tii ilaa 1998-dii. Sanadkii 1998-diina waxaa bilowday ishaacaad iyo hadallo inay ka faafaan bangigii, hadalladaasoo sheegaya in bangigu uu la kulmay dhibaato dhaqaale oo halis ku ah bangiga iyo dhaqaalihiisaba. Waxaana bilowday kacdoonna iyo mudaharaado ay ku mudaharaadayaan dhammaan dadka ay lacagtu ka taalay bangigan, iyagoo doonaya inay la baxaan oo ay qaataan lacagtoodii. Waxay isku dayday dowladdii Dubay wakhtigaas inay dadkii dejiso, ay xaliso arrinka, iyadoo sheegaysa in waxaan dhacay ay tahay mushkilad yar oo aan weyneyn oo aan ku sababi doonin khasaare dhaqaale dhankii lacagtii bangiga iyo dhankii dhaqaalihii dadkaba. Laakiin dhab ahaantii wakhtigaas wuxuu la kulmay bangigu dharbaaxo weyn oo uu sababtiisa lahaa maamulihii bangigu, kaasoo ku kacay inuu u diro uu ku xawlo lacag aada u badan akoonkii Sissoko. Laakiin inta ay dhacaysay sidan, halka ayuu joogay ninkii sixiroolaha ahaa ee lagu magacaabayay Sissoko? Wakhtigaas ninkani waxa uu ahaaba mid ku raaxaysanaya lacagtii bangigan. Wuxuu qorsheeyey Sissoko in marka uu la baxayo lacagtan ee uu kala baxayo akoonkiisa inaanu joogin oo aanu ku sugnaan gudaha Dubai, wuxuuna go'aansaday inuu aado dalka Maraykanka. Laakiin marka uu qof doonayo inuu lacag badan kala baxo akoon oo sidoo kalena uu joogo waddankan oo kale, dabcan arrinkuma fududa. Si uu uga gudbo xaaladaasna, Sissoko wuxuu aaday bangi ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka, wuxuuna kula kulmay halkaas gabadh ka mid ahayd shaqaalihii bangiga.
Isagoo ku qanciyey gabadhaas inuu guursado. Dabcan moogi si ugu qanciyey, laakiin gabadhii si deg deg ayuu u guursaday ninkani, isagoo hadafkiisa uu ka leeyahayna uu yahay inuu si fudud lacagta uga soo wareejisto akoonkiisa Dubai. Dabcan gabadhan uu guursadayna waxaa ka ciyaartay door aad u weyn hawshan fudaydinta xawilaadda lacagta, isagoo awooday inuu halkaas ka furto akoon oo uu ka xawisho akoonkaas wax ka badan 242 milyan oo dollar. Wuxuuna ku siiyey Sissoko xaaskiisii half milyan dollar fudaydinta ay fudaydisa hawshan darteed. Gabadhana ma ahayn gabadha keliya ee xaaska u ahayd ninkan, waxaana gadaal ka caddaatay inuu lahaa xaasas kale oo qaarkood ay joogeen Afrika, qaarkoodna ay joogeen magaalooyinka Maraykanka ee kala duwan. Waxayna u muuqatay in marka uu hawl u baahdaba uu ku shaqaysan jiray dumarkan uu guursanayo. Marka uu la baxay Sissoko lacagtaas aadka u badan, wuxuu go'aansaday inuu rumeeyo riyadiisii, wuxuuna aasaasay shirkad diyaaradeed, wuxuuna gatay oo iibsaday dhowr diyaaradood. Dabcan wuxuuna ugu magac daray shirkaddan diyaaradeed ee uu aasaasay magaca tuuladii uu ka dhashay oo lagu magacaabayay Dabiya. Sissoko wuxuu ku noolaaday wakhtigaas nolol lacag daadaadisa. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa mararka qaar mid ku kharash gareeya nus milyan dollar keliya marka uu galo dukaan lagu gado dahab si uu uga soo iibsado halkaas dahab. Sidoo kalena wuxuu ku kharash garaynayay boqolaal kun oo dollar meelaha kale ee wax lagu gado. Xitaa waxaa lagu dhex sheegay baadhitaankii in ninkan uu mar ku kharash gareeyay lacag dhan $150,000 dukaan uu marya ka iibsanayay. Sidoo kalena Sissoko dukaankii uu ka gadan jiray baabuurta, ninkii iska lahaa oo la waraystay ayaa wuxuu sheegay in Sissoko uu ahaa halkii mar ee uu yimaado dukaankiisa mid ka gata saddex ama afar baabuur hal mar. Waxa uu ka dhex karaystay ninkani dalka Maraykanka gudihiisa 23 guri oo waaweyn oo qaarkood uu dejiyey xaasaskiisii joogay dalka Maraykanka. Muddadaasna wuxuu ku noolaa Sissoko nolol uu ku raaxaysanayay lacagtii bangiga, halka maamulihii bangiguna uu weli ka warsugayay oo uu soo dirayay fariimihii ninkan. Sidoo kalena muddadaas wuxuu ahaa Sissoko mid ku darsada mashruucyada charity-ga iyo caawimada lacaga aad u tiro badan. Waxaana ka mid ahaa lacagahaas wuxuu ka caawiyey koox muusikada qaraaci jirtay oo ka tirsanayd iskuul ku yaala magaalada Miami lacag dhammayd $413,000. Sidoo kalena wuxuu ahaa maalin walba oo Khamiisa mid soo kaxaysta baabuurkiisii oo u qaybiya lacago dhammaan dadka darbijiifta ee jooga waddooyinka, ilaa ay ku tilmaameen in ninkaasi uu ahaa nin deeqsiya oo kariima. Markii uu kasoo jawaabi waayey Sissoko fariimihii maamulaha, maamulihii bangigu wuxuu dareemay cabsi iyo warwariyo naxdin. Sidoo kalena madaxdii bangiga kale iyo dowladda ayaa ogaaday inay wax khaldan yihiin oo bangiga uu la kulmay dhac. Ugu dambeynna maamulihii lagu magacaabayay Maxamed Ayuub uu adkaysan waayey intaas kadib, wuxuuna ku qasbanaaday inuu qirto wax walba iyo inuu ku wareejiyo akoonka ninkaas lacag ka badan 242 milyan oo dollar oo uu ka diray lacagtii bangiga. Dabcan Ayuub waxaa lagu soo eedeeyey dembiga inuu wareejiyey lacagta oo lamida sida inuu isagu dhacay oo kale, waxaana lagu xukumay muddo 3 sannadood oo xabsiya. Laakiin Sissoko lama soo qaban. Maxkamadda Dubayna waxay ku riday xukun maqnaanshaha oo ay ku xukuntay 3 sannadood oo xabsiya. Sidoo kalena ciidamada Interpolka iyaguna waxay soo saareen go'aanka soo qabashada ninkan, laakiin ka hor intaan la soo saarin go'aankaas, Sissoko wuxuu ka baxay dalkii Maraykanka oo wuxuu aaday kuna laabtay dalkiisii Maali. Ilaa haddana waa la raadinayaa, umay qaban ciidamadii Interpolka iyo Dubai midna. Sissoko wuxuu ka mid noqday xubnaha baarlamaanka ee dalka Maali, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka muddo 12 sannadooda, laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii ilaa sanadkii 2014-kii. Xitaa markii uu ka baxay baarlamaankana may awoodin ciidamadii Interpolku inay soo qabtaan, sababtaa dowladda Maali asal ahaanba kulama jirta dalka Maraykanka heshiis ah in la isku dhiibo dadka la maxkamadeeya ee jooga dalka dabadiisa. Shabakadda BBC ayaa la yeelatay waraysi ninka lagu magacaabay Sissoko sanadkii 2018-kii, wuxuuna sheegay in sheekadan laga soo wariyay ay tahay mid waaliya, bangiga Dubayna isaga looga baahan yahay inuu sharaxo siday u dhaceen waxani. Wuxuuna yidhi $242 milyan ma aha lacag si fudud loola bixi karo. Wuuna diiday gebi ahaanba Sissoko inuu xidhiir la leeyahay arrinkan. Wuxuuna dhintay Sissoko 28-dii bishii March ee sanadkan 2021-ka. Dabcan qofka tuugga ee ku dhacaya hadduu marka koowaad ama marka labaad ku guulaysto inuu ku khiyaameeyo, dabcan waad iska fahmaysaa oo waad iska garanaysaa marka saddexaad khiyaamadiisa. Laakiin sidan uu ninkani ugu qanciyey maamulaha bangigan inuu u diro 183 mar lacag akoonkiisa, dhab ahaan waa arrin la yaab leh oo aan la garanayn ilaa maanta sida uu ugu qanciyey arrinkan. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabayay Sissoko inuu u adeegsaday arrinkan sixir. Dabcan bangigan oo ahaa bangiga Dubay ee Islaamiga, khasaarahaas weyn ee soo gaadhay kadib waxaa garab istaagay oo garab qabatay xukuumadda iyo dowladda. Waxaa loo guulaystay in dib loo kabo khasaarahaas weyn ee la soo darsay bangigan. Intaasayna ku eg tahay, daawadayaal, qisadeenani. Nagula wadaagadna commentiga bal aragtidaada ku wajahan mowduucan. Intaasaynu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.